Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii u dambeeyey iyo muuqaaladii ee baraha bulshada laisla wadaagaya iyo Kenya, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, oo hadda muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ama ay telefishinada kasoo qaadeen Citizen iyo oo kale ay soo dhigeen baraha bulshada, wuxuu sheegayaa arrimo oo magaranaysa. Waxaa laleeyahay waxbuu gocanayaa, gocasho iyo arintii xaaladihii dhacay maalmihii u dambeeyey ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay beegsi baa nagu socda haddaan nahay dad macnaha ama qabiil buu sheegayaa. Adiga dadkeena dadka la qabtay ama la xiray 70% annaga waayuu leeyahay. Saddex meel marki loo dhigo, laba meel waa annaga uu leeyahay. Sababtee dadkeena gooni baa loo beegsanaya? Midda labaad, wuxuu leeyahay booliskii waa diideen inay sii daayaan oo dadkeenii la xirxiray. Booliskii waxay taagan yihiin lama sii daynayo. Sababtee? Caddayn laguma haayo, wax markhaati laguma haayo, wax dhibaato ah laguma haayo, keliya deegaankaasaad kasoo jeedaan oo cad uu leeyahay oo waasan ka leexleexanayn. Tan saddexaad, wuxuu leeyahay dad uu soo diray, wuxuu ola jeedaa madaxweynaha, dad uu soo diray ayaa ganacsiyadeenii burburiyey, biliqaystay, qaatay waxay qaadan karaan, waxay burburin karaan, waxay kalena waa gubeen. Si toosaa naloo beegsanaya. Waxaa laleeyahay ninkan wixii hadda lagu eedeynayo oo uu lalahaa kicin iyo bulsho iyo wadaa ayaa hadda meeshan ka muuqataa laleeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan tagay, booliisku waa diideen inay sii daayaan dhalinyarteenii. Adiga waxay taagan yihiin, uu yiri, dadkeenna saddex meel, saddex meelood dadkii mudaharaadka lagu qabtay laba meel annagoo ah. Waxay kuu muujinaysaa, uu leeyahay, si toosa naloo beegsanayo. Maxkamadda, maalinta maxkamadda, looyaradeena waa kuwanuu yiri meesha fadhiyaan, wax walba way sameeyeen oo waa isku dayeen inay sharci kasta ay u fiiriyaan, laakiinse waa laga diiday oo waxba kama soconaysaa layiri. Dadkan waa dad loogu talagalay inaan la sii daynin inuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay, uu yiri, maalinka hadda maxkamadda ee soo socota dadkaas la maxkamadeynayo, mucaaradkii ayuu ka codsanayaa inay maxkamadda kasoo qayb galaan. Waa taageeradiina, support bay noo noqonaysaa, uu leeyahay. Mucaaradka oo ugu horeeyaan Martha Karua iyo Kalonzo Musyoka, taageeray noo tahay, buu leeyahay, haddii aad imataan maxkamadda. Midda kale, wuxuu leeyahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka annagiibu naga soo horjeedaaba, macnaha annaga isku yaa isku ree hebel nahee, annagiibu naga soo horjeedaa. Bedelka uuna taageeri lahaa, intuu madaxweynaha u taguuba leeyahayba stationadiyaa la gubayaa, waxaana la burburisiyo booliistii, sharciga inuu gacanta ka baxaa la rabaa, waa in gacan bira lagu qabtaa mudaharadayaasha. Annagii buu naga soo horjeedaa. Ama waxaa la dhihi lahaa hala fasaxo stationada, hala gubee, meeshii dadka sharciga lagu iyo kala dambeynta lagu ilaalin lahaa hala gubo, maa la dhihi lahaa le dadka baraha bulshada ee commentiyada kusoo qoraya. Marka waxaa ninkan waxaa laleeyahay waa dhibaatooyin badan buu wadaa. Maalinta maxkamadda aan isugu imaanu taagan yahay Martha Karua iyo Kalonzo, ha nagula taageero, taageeray noo tahay inaad maxkamadda noogu imaataan. Ujeedooyinka marka ee lagu falanqeynayo TikToka iyo magaranaysaa baraha bulshada, waxaa laleeyahay mudaaharaadkan maxaa ka quseeya Saba Saba? Maxaa ka quseeya 90-kii mudaaharaadkii dhacay ee lagu dalbanayo dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan wax la dhaho? Maxaa ka quseeya laleeyahay kan? Dimuqraadiyaddiina hadda waa jirtaa, axsaabtiina waa jirtaa, mudaaharaadkaas iyo kan maxaa iska quseeya? Meesha waxaa laleeyahay dana kalaa laga leeyahay meeshan, dana kale iyo dana siyaasadeed ayaa laga leeyahay. Afrikaanow waxaa layidhi si toosa uma tartami karo ilaa uu tole iyo tolla ayay uu dhaho dadkiisa uu ku kiciyo, dowlad uu ku burburiyo. Waxaa laleeyahay ma samayn karo inuu si xor iyo xalaal intuu u tartamo oo ku qanco hadduu guuleysto iyo hadduu guuldareysto. Afrikaan taas waa laga leeyahay laleeyahay laba qarniga 21aad. Waa noo soo socotaa arrinta u dambeysa ee dardaaranka ay ku dardaarmayaan dadka baraha bulshada. Marka sidaasaa laleeyahay 35 sano ka hor wixii dhacay ee xisbigii KANU looga soo horjeeda, halka xisbi looga soo horjeeday iyo keligii talisnimadii wixii looga soo horjeeday iyo tan maxaa iska quseeya laleeyahay. Ninkan doorasho ku imaaday, doorashunu ku tegaya.
Marka arrintan waxaa ku hoos duugan baa laleeyahay arrimo badan oo siyaasadeed baa ku hoos duugan iyo dana gaar ah oo shakhsiyadeed yaa ku hoos duugan oo Kenyaanka lagu kicinayaa. Wixii dhacayna waa la ogyahay, sharcigiina waa la ogyahay sidii loogu tuntay oo stationo badan la gubay, dad badan. Waxaa laleeyahay hadda khasaarada dadka soo gaartay iyo wixii laga cabanaya yaa badan. Dad la laayay, 60 qofaa ku dhimataa laleeyahay mudaaharaadkii kii hore. Kii dambe waxaa ku dhimatay 18 qofaa laleeyahay. Meeqamana 78 waa dad 80 ku dhow, 80 qof aa dhiman. Hal qof aa loo mudaaharaadaya, 80 waa dhimatay. Marka waxaa la yiri mudaaharaadna ma yaqaanaan dadkan Kenyaanka ama Afrikaanka, balaayo kalaa kusoo dhex dhuumata oo mudaaharaad nabadeed lama sameynaya laleeyahay, abadan lagama yaababa. Tallaabadii la qaado waxbaa burburiya, waxbaa baabi'i. Hadda marka danaha laga leeyahay waxaa waayaa la yiri in magaranaysaa qabiil qabiil iskugu dhufto dadkii. Ugu horeyso waxaa laleeyahay qabiilka madaxweynaha iyo Soomaalida isbahaysteen, ayaga hala weeraro, sida laleeyahay baraha bulshada lagu leeyahay. Waay annaka la dhexdhexaadankana. Marka baraha bulshada waxaa la iskula wadaagayaa in ay khatar soo socoto beri dambe Isniinta, aadna loo foojignaado oo la isu ilaaliyo, khaasatan dadka Soomaalida ah luuqadda aan ku hadlayna fahmayo, inay aada isu ilaaliyaan ayagoo dhibaato geysanayn, ay isdifaacaan, hantidooda difaacdaan. Ayagaa loo soo dhaaranayaa, loo soo socdaa, saddex jiha laga soo gelaya xaafadooda iyo ganacsiyadooda. Ha is ilaaliyaan, hana foojignaadeen. Nin walba wixii uu xafidan karana ha xafito, magaranaysaa. Saasaa lagu dardaarmaya. Dardaarinka bulshada oo u dambeeya waxaa waaye, waxay leeyihiin maanta ninkii diida in la xukumo, beri sidee lagu ogolaanaya isagana inuu xukumo? Madaxweynahan xukunkiisa iyo dowladdan dhanba siday ku imaato doorasho aheede, doorasho un xilka ha looga qaado. Dad badan baa saa ku talinaya oo Kenyaan ah baraha bulshada. Adiga maxay kula tahay? Adna ma sidaasaad ku talinaysaa mise dhanka kale aad kasoo jeesanaysaa iyo dalka hala burburiyo? Sidaasaa dadkan ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa lagula dardaarmaya inay is ilaaliyaan. Maalgashiga ugu badan oo dal ay gashtaan markii laga soo tago Soomaaliya, lana dhihi karaba ka badan Soomaaliya, dalka Kenya gashteen. Soomaalida aad bay dalka Kenya u maalgashatay. Estate iyo real estateyada ugu badan Soomaalida iskale. Nimankaana halkaas ay u go-an yihiin alayiri, adduunka dalkii ay nagala wareegay inay taagan yihiin. Bal idinkoona dhibaato geysanayn, Soomaaliyay, ha la is ilaaliyo. Is-ilaalinta iyo taxadarka wax ka fiican ma leh. Ka shacab ahoo ganacsado aheedna gurigiisa ha ku ekaado, kii ganacsado ahna ganacsigiisa hadda siduu kusii ilaashan lahaa iyo laamaha ammaanka ha kala sii kaashado. Dalkan dagaal iyo fowdo iyo buuq dan nooguma jirto. Allaha dejiyaan leenahay. Dhibaato annaka aragnay, dadkan ayaga may arkin, waa ku cusub tahay. Nabadda waxaa layidhi saldanada bini aadanka ma xajiye, ladnaanta ladnaantay xajin la-yihiin iyo dimuqraadiyadan iyo nabaddan ay haystaan. Laakiin waa hadda maalin dhaweetay ay shallaynayaan dadkii oo mudaaharaadyaasha ka qayb galay. Walaha ninka kii dhib uu soo gaaray, mudaaharaad dambaa, mudaaharaad dambaa, mudaaharaad damba ay ku hayeen. Qaarna ay hanjabayaan lahaayeen, haddii aadan ogolaan inaan annaga maanta aan xukunka joogno, idinka berri haddaad imaataan seed ku haynaysiin? Annagana sidaanaa idin gelaynaa. Marka sidaasaa jirtaa laleeyahay. Waxaa talada guud lagu soo jeediyey in la iska daayo problemka iyo buuqa iyo propagandada iyo telefishinada qaara buunbuuninaya layidhi, aada u buunbuuninaya arrintan oo kasoo horjeeda dowladda, iskana dhigaya wax dhexdhexaad, aadna u buunbuuninaya arrimahaas. Waxaa lagu falanqeynayaa TikToka. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, liked iyo subscribe iyo shareta hanagula cimaamudo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.